Salaamu calaykum asxaabta dhammaantiina, waa idin salaamay. Salaan kadib, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo xiisihiis wato. Maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan qofka maanta traderka ee waajib ay ku tahay inuu suuqa ka aqoonsado. Haddii maanta suuqa uu ka aqoonsadani, qofka waxaa u fududaanayso suuqa inuu yacni faa'iido badan ka sameeyo, badanaana losskiisa uu xadidnaado. So maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa jihaynta suuqa ama suuqa siduu isku xushmeynayaa. Qofka maanta traderka eh xilliyada oo suuqa trade inuu qaato uu u baahan yahay waa inuu kala yaqaanaa yacni trade noocee ayuu u baahan yahay inuu qaato. Ma buy u baahan yahay inuu qaato mise sell inuu qaato uu u baahan yahay? So muuqaalkan wax walba yacni maanta haddii aad tahay qof trader ah oo quseeyo jihaynta suuqa ama qulqulka suuqa, muuqaalkan ayaa kugu soo koobi doona. Muuqaalkan kadibna uma baahnaanaysid inaa yacni video kale oo mawduucan oo kale inaa yacni maanta waqti kale aad ku lumisid, sababta videogan wax walba aa u baahan tahay concept guud, example, wax walba maskaxdaada galayo yani waan kugu shubi doonaa. Laakiin keliya sida caadada inuu ahayd, waxaa aniga kaaga baahanahay inaa attentionkaaga aa keliya isiisid, wax kale kaagama baahan. Wixii aniga yacni cilmi ah u leeyahane inaa maskaxdaada si fudud aa u galish ayaa u baahanahay. Keliya attentionkaaga isii. Midda kale aan kaaga baahanahay waxaa waaye inaa videoga like aa u taabatid, si yacni muuqaalada xiga dhaqsi aa idinkugu soo geliyo, sababta motivation ay ii noqonaysaa. Marka I hope inaa yacni wax badan ka fahmi doontiin muuqaalkan. So aan baska ha ka dhicin haddii muuqaalka like aa u taabatay. Mahadsanid. Okay, waxyaaba main topicska aan muuqaalkan intuu yacni inoo socdo aan uga hadlaha waxaa kamid ah waa maxay OF ama order flow ama qulqulka suuqa. Okay, OF-ka magacan waxaa usoo gaabinaynaa OF. Haddaba sidaas ula socdo, waa qulqulka ama jihada suuqa, magacaas ayaa usoo gaab yani usoo gaabinaynaa. Okay, muxuu faa'iido u leeyahay qofka traderka ah? Sidee yacni ku kala ogaanaa dadka suuqa yacni hogaaminayo? Sababta qofka maanta yacni inuu trade qaato u baahan yahay waa inuu yaqaanaa maanta wuxuu yacni ka trade gareynayo. Yacni ma jaanisyada buygu yacni maanta u baahan yahay inuu yacni eegto, mase yacni muxuu u baahan yahay jaanisyada sellka? Qofka waa inuu yaqaanaa. Si haddii qofka yacni intaas uu yaqaano, waxyaaba badana yacni u fududaanayo. Okay, sabab noocee u isticmaalaynaa inaan suuqa maanta jiheyno oo yacni qaabka isku xushmeynayo aan trade ka qaadano? Sabab noocee u isticmaalaynaa? Su-aalo waaye kuwaan. Intaa in ka badan muuqaalka dhexdiisa iyo cilmiyo ka siyaadsan waa yacni waa ku dhex daawanaysaa. Okay, sidee loogu trade gareeyaa? Yacni qaab noocee qofka maanta traderka ah oo qulqulka ama jihada suuqa sidoo isku xushmeynayo sidee trade ugu qaadanaysaa? Sidee u kala aqoonsanaysaa? Okay, aan u imaano su-aasha koowaad. Maxaa waaye qulqulka ama jihaynta suuqa? Waa qulqulka yacni jihada yacni suuqa siduu isku xushmeynayo. Waana dagaal ka dhexeeyo dadka yacni u baahan suuqa inay yacni buy inay dhahaan iyo dadka inay suuqa maanta sellka ku wadaan, yacni dagaal u dhexeeyo waay. Okay, kasoo qaad maanta aniga badeeca haystaa. Badeecadeyda waxaa u baahana inaan iibiyo. Qiimaha u baahana inaan ku iibiyo iyo qofka maanta iga iibsanayo asiga aniga yacni loolanka naga dhexeeyo waaye, ma fahanta? Haddii maanta dee uu iga adkaado qofkan oo wax aniga aa ka iibsa yacni iga iibsanayo oo asiga iga adkaado, qiimuhu asiga wato inaan ka siiyo danta igu kalifi. That means suuqa buy ayuu aadaa waa xilligaas. Okay, laakiin aniga haddii aan ka adkaado, aan dhahay aniga sheegayga maanta waxaan aan u baahanahay 100 igugu fadhiyaa, 100na hoos uguma degaayo, meelna uma nuuxsanayo. 100 haddii aa haysato iibso, haddaadan haysanin bax. That means qofka anaa ka adkaaday. Laakiin qofka yacni wax iibsanayo oo hadduu i dhaho nin saaxiib 100 ma ku siinayo, 90 aa haystaa, 90 iga sii. Kadib aniga ka ogolaado inaan 90 ka siiyo, that means suuq waxaa hogaaminaya dadka buyga ah. Okay, keliya waa intaas. Hadda yacni jihaynta suuqa lagu sheegayo ama order flowga suuqa keliya wuxuu u dhexeeyaa ku dhehe qofka wax iska iibinayo iyo qofka wax soo iibsanayo. Waa buy iyo sell, labadaas bis u dhexeeya. Okay, examplekan u imaano. Examplekan yani waxaa kugu kala tusaaleynaa. Kasoo qaad aniga waxaa ahay qofka badeecada haysto, adigana waxaa tahay qofka iga iibsanayo. This one aniga waa, kasoo qaad kan yacni badeecaa haysta aniga, kanna waa adiga Muuso. Waxaa u baahan tahay badeecadeyda inaa adiga iga iibsatid. Okay, aniga waxaa ku dhahay badeecadeyda waxaa kaa siinaa 100. Okay, 100kan waa kaa siinaa aa ku dhahay. Adiga haddii ay dhahdid aniga saaxiibo 100kan ma helaay, waxaa haystaa 95, 90 iga sii, aniga adiga kugu ogolaado.
That means adaa hogaanka iga qabanaysid waay. Laakiin haddii aa go-aankayga ku adkaysto, that means anigaa kaa guuleysanayo waay. Oo waxaa u baahana ayaa helay suuqa, yacni qaabka badeecadii aan usoo qaatay inaa yacni iskaaga iibiyo waa ku guuleystay. Ma fahante? Okay, anuu imaano exampleka kale. Maanta qofka yani muxuu faa'iido u leeyahay qofka traderka inuu yani maanta u hogaansamo order flowga suuqa? Waa sheyga keliya, okay, oo yacni kaa caawinayo inaad suuqa yacni uunan kugu sameyn manipulation. Wuxuu kaa caawinaya maanta haddii aad fahansan tahay dadka awoodda leh ma dadka buyerska ah mase dadka sellerska ah. Dadka awoodda leh maanta haddii aad ogsoon tahay, yani suuqa manipulation kugu sameynayo. Manipulation waxaa ka wadaa suuq yani inuu yani ku waabiyo oo jiha been yani ku siiyo. Ma fahante? Laga yaabaa suuq buy ahay haddii aad sell aa u gashid maantana, yani sida yani dhammaanteena la wada socono, xilliyada suuqa buy aa u baahanta inaa u gashid, must waxaa inuu yani uu soo baxo sell shift wato, fair value gap wato, lagu laabto. Kadib haddii aad dhahdid aniga sell u gala, suuqaago yani jihadiisana ee tahay buy day ah, qalad soo maha? Okay, marka haddii aa laakiin adiga la safan tahay jihada suuqa, tusaalehaan jihada suuqa waxay kuu tahay buy, waa inaad dhahda aniga maanta keliya yani chance buy ee bisa u baahanay, sell aan wax shaqa igama gal. Subaxdii London soo fadhiiso, chance sell bisa buxuu imaano, iskaaga kac, New York imaaw. Ma imaado New York, chance buy haddii aa ayadana ka weysid, ka kac. Laakiin macquul maba ahaba in laga wada waayo set up. Macquul waa maalinta oo dhan inaa weysid, laakiin maalmaha high chanceska ah oo POI-yada muhiimka ah haysatid waa helaysaa. Okay, qofka traderka ah haddii uunan khilaafin jihada suuqa, yani waxaa u fududaanaysa suuqa inuu ka guuleysto weliba hab yani hab saaid u fudud. Waxaa laga yaabaa maanta adiga i daawanayo badanaa losska sababta u qaadatid suuqa asigoo isku xushmeynaya qaab bullish ama qaab bearish ah, waxaa laga yaabaa jihada kale inaad suuqa trade inaad u qaadatid isku daydid. Waa waxyaabaha ugu xun maanta qof inuu sameeyo, waana qalad 100%. Waa ku qaldantaa saaxiibkeyo. Keliya saaxiib ka dhigo suuqa qaabku isku xushmeynaya. Adiga macnaha suuqa waa lagaa awood badan yahay saaxiib. Adiga keliya qof maalin quutaad tahay, tamaam. Chancekaaga ka eega, haddii maanta aad ka weysid, ka dhac suuqa. Suuqan waajib maa maalinta keliya ma aha. Okay, waxaa kula wadaagi doonaa fikrad oo suuqan ku shaqeeyo, businessyada caadigana ka shaqeeyo. Okay, waxaa la lahaa auction market theory aa la dhahaa, waxaana loo soo gaabiyaa AMT. Haddii aa u baahan tahay, dadka economic yani jaamacadaha kusoo dhigtay ama economic soo dhigtay way yaqaanaa. AMT-ga waa yani like wax laiska xaraashayo, xaraashid waay. Okay, maxaa waaye? Waa yani wax yani like maanta yani dee qof wuxuu u baahan yahay inuu wax yani qiimaha uu ahaaye, yani like qiimaha hoos in lagaaga soo dhigo laisku dayaa. Okay, waa aragtida suuqa yani xaraashka, waxayna yani kuu sharxaysaa sida suuqa maaliyadeed oo u shaqeeyo. Waxayna ka caawisaa qofka maanta traderka ah inuu fahmo sida qiimaha lagu go'aaminayo. Waxaan u fududaanayso inuu kala ogaado maanta dadka awoodda leh, qofka wax iska iibinaya ma awoodda leh mase qofka wax iibsanaya awoodda leh. Isfahanno. Okay, waxaa ku dhehe fikradan oo la dhaho auction market theory-ga waa yani like qof oo maanta dee qiimo suuqa ku imaanayo. Anigaa tusaale ahaan waxaa ku imaanaya qiimo oo badeeca igugu fadhisaa. Badeecadaas qiimaha igugu fadhiso, adigoo maanta iga iibsana, waxaa isku daya qiimahayga inaa hoos yani aa geysid. Okay, se u iibsatid waa taqaanaa. Hadda idinka inaa samaysiinaa laga yaabaa. Badanaa waxaa caan ku ah maamooyinka. Maamooyinka xilliyada badanaa ay u baahan yihiin camal inay wax soo adeegtaan. Sheyga haddii aad dhahdid 30, waxay ku dhahayaan 10 makaa siina. Waxaa laga yaabaa sometimes shay aad dhahday 100, qiimo xitaa aanan u dhaweyn 100-ka inay kuu sheegaan 50 inay yani kula soo aadaan. So hooyooyinka badan waxaas caan ku eh, ma fahanta? Okay, dadka ganacsatadana way isticmaalaan. Okay, example-kan ugu caansan waa example-kan. Suuqan wuu ka shaqeeyaa. Weligaa waa maqashaa malaynaa. Suuq wuxuu sameeyaa meel, suuq wuxuu soo buuxinaa meel imbalance saan waaye. Suuqa imbalance haduu soo buuxsho, haddana suuq waa baxaa hebelow. Example-kan sidaas oo kale waa nolosha saxdane wuu ka dhacaa. Marka haddii aan ku dhaho intaa wax kugu fahansiina Soomaaliya tee kastoo inaa maskaxda ku xanuunta kuu diida, ani si fudud adoo yani shaaxaaga iska cabaysid inaa maskaxdaada waxaa awoodo inaa kugu shuba u baahana. Okay, marka Typing yani faahfaahsan halkan kugu sameeyey, kuwaana ku fahansiinaa waxa meeshan ku yaalo. And then waxaa yani hey u gudbaynaa sawirkiyaa u laabanaynaa exampladiisa, kadib waa ku tusaa. Okay, waxaa ku dhahay gaari aniga yani maanta waxaa haystaa gaariyaa haystaa. Qiimaha yani aan ku doonayo inaan maanta iskaaga iibiyo waa 35,000. Isfahano, gaariya beeca keenay suuqa, waxaa dhahay aniga 35,000 aa gaarigan igugu fadhiyaa. Dad dalbayaal ama dalab wato aa imaaday. That means dad maanta inay wax iibsadaan u baahan, buyers la dhaho, inay wax iibsadaan u baahan imaaday. Marka dadka wax iibsanaya ayaa soo batay. Calaamadan way ka badan taha waa that means, okay, calaamadan ujeedid ka badan waa okay. Dadkiyaa soo bateen. Anigii maanta badeecada yani lahaay oo supply ahaay, maxaa aniga sameynaa markaas? Inaa yani indhahayga dee qabtaan dad badan maanta badeecadan, maanta gaarigayga dad badan oo idhaha anaa kaa iibsana, anaa kaa iibsana, 35,000, 35,000 lami ahaa anaa kaa siinay. Haddii maanta indhahayga ay qabtaan, wax ugu fudud aa sameynaa maxaa waa? Ii sheeg bal. Inaa hee suuqa qiimihii aan ku siyaadiyey, aan dhaho aniga, hey saaxiibkayo, qiimaha aniga waa bedelay, 5,000 siyaada yacni aa ku dalacay. Qofkii haysto 40,000 gaarigan waa ka iibinaa, qofkaana haysanimo baakin iga gal. Okay, sawirka aan u laabano. Marka sawirka aan u laabano, iisoo qaba geedkayga. Sawirka hadda maxaa ujeedaa? Gaarigayga wuxuu ahaa 35,000, 35,000 uu ahaa. Okay, 35,000 markuu ahaa, yani ana waxaa ogaaday dalabka yani like lasoo dalbanaya inay badan tahay. Badanaana suuqa marka yani aniga waxaa dhahnaa fair value gap la ii joogaa suuqa baayaa dhahaa, ma la dhaho sax. Marka aniga yani nolosha saxnaa ka hadlayna, dalabkii wuu iisoo batay. Marka ani maxaa baxayo? Qiimihii waxaa geeyey ilaa iyo hee 40,000 aan geeyey. So marka suuqa maxaa ka dhacay? Wax la dhaho imbalance. Suuqii yani jihadiyaa ka luntay. Dadkii waxay kusoo talagaleen 35,000, anigiyaa dhahay 35,000 ma iibinayo, 5,000 siyaado qofka waa inuu kusoo siyaadiyaa. So imbalance yaa dhacay, space badanaa banaanaaday. Spacekan banaanaaday sidee loo soo buuxinaa? Marka suuqa qaabuu usoo buuxiyaa badanaa. Okay, kasoo qaad dadka yani maanta wax iibsanaya ayaa waxay soo ogaadeen in maanta gaarigayga cilad uu leeyahay ama cilad inuu qabo. Markuu cilad uu qabo, aniga waa liga awood badnaana. Cilada marka yani oo gaarigayga ay kusoo baxdo, dadka yani maanta yani like oo wax inay iibsadaan u baahnahay aa maanta iga awood badan aniga, anigoo supplyga ahaaye. Okay, waxaa iga awood badnaanayo dadkii hee oo maanta u baahnaa inay gaariga iibsadaan. Okay, dadkaas maanta tusaale ahaan aniga supplygaana ahay, waxaa iga awood batay dadka maanta dalabka watay oo waxay dhaheen gaarigaaga saaxiibo yacni ciladuu leeyahay, aniga qiimahaas ma ku siinayn, waxaa ku siinaynaa 36,500. That means waxaa aniga hadda i hogaaminayo dadka hee oo maanta oo wax inay iibsadaan u baahnaayeen. Maxaa suuqa ka dhacayo? Waay qiimihii oo intaas ahaa waa inuu hoos usoo dhacaa. Maxaa halkan sawirkan ugu jeedaa? Qiimihii hee inuu hoos usoo dhacay. Kow, maxaa laga kacay? Fair value gapka ma laga kacay? Suuqa meel high ma la geeyey? Sax. Marka meel high la geeyey, ciladii waxyaabaha soo baxeen meeshaas, waxaa haddana ka dhex sell imbalance, yacni like suuqiya soo daatay, meelaha imbalanceyo waxa la dhahaya ku aadan soomaan imbalance igo imaad. Imbalancegan yani like dadka waxay dhaheen saaxiibo gaarigaaga ciladuu leeyahay. Market event waxa la dhahayaa dhacay oo waxaa soo baxay news soo baxo. Newska soo baxo waxaa waaye inuu gaarigayga xun yahay. Okay, mujeeda calaamad gaduud waaye this weyn calaamadan ujeedid, calaamad xun ama bad news soo baxay. Qiimihii markii dadkii wax iibsanaya waxay dhaheen saaxiibo 36,500 ma u baahan tahay? Haddaa u baahan tahay qaado. Haddii tusaale ahaan gaarigaas cilada laga sheegayo ay kusoo bixi weysay, okay, waxaa laga yaabaa suuqii inuu haddana ii kaco, highgiis oo ii aado, qiimihii aa ugu baahnaa haddana inuu dib ugu laabto. Maxaa ku dheh? Waa suuqii aad taqaanay oo maanta aad ku trade garaynaysa. Kan maya mise ma ahan? Asiga waay. Okay, marka theorygan waa waxyaabaha badana ugu adag oo la isticmaalo. Waa sida si kale ka fudud. Example waxaa kugu soo qaadanaa mobile haysataa, iPhone aa wadataa, iPhonekii yacni like asigoo cuseeb ah waxaa tagday meelaha iPhoneada liskaaga iibiyo. Waxaa dhahday saaxiib ani iPhonekayga inaan iska iibiyo u baahanay, ma laga iibsanaya? Haa lagu dhahay. Meeqaa ku doonaysaa? Waay kunaa ku doonaa in laga siiyo. Okay, kun maa ugu baahan tahaa? Waxaa ku imaadeen intaasoo qofooda ku imaad, saaxiib ana iga sii, ana iga sii, ana iga sii, ana iga sii. Adiga maxaa sameynaya? Waa isxabaajiyeynaya no kastono Xawaaji isku shubay. Na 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 na, macquul ma aha. Intaan ba ka bixinaya aniga. Qofkii haysto 1100 ama 1200 waa siinaa. Saasaa dhahaya soomaan. Markaas yani meesha waxaa ka dhacayo buy imbalance aa dhacay. That means dadkan wax inay iibsadaan u baahnayeen, yani qaabkii wax ugu baahnayeen ma noqonin. Space badanaa baxay, lacag badan siyaadaa imaaday. Haddii taleefankaaga la tijaabiyo, cilad ay kasoo baxdo, dadka maxay awood u leeyihiin? Suuq yani badanaa waa kula kulanta sax. Suuqyada caadiga maanta nolosha saxan way ka dhacdaa. Waxaa lagu dhahaa, "Saaxiiba, taleefankaaga cilad uu leeyahay, nin intaas kaama siinayne, ee waxaa sameysaa, waxaa lagaa siinaa 1005 ama 900 in laguga yaabo, laga yaaba sometimes minus lagu galsho, ma fahanta, oo hoos lagu geysto." Marka always badeecada aa wadatid ayaa yacni lagu saleeya. Okay, tan waa isla fahanay. Waxaa igeysaa marka suuq inta ugu muhiimsan haddaan imaanay. Waxyaabaha ugu muhiimsan jihinta suuqa, intaas concept ahayd, concept ahaan inaan kuu dhiso keliya ayaa u baahnaya. Marka muhiimadda dhan lagu sheegayo waa halkan. Qofkana meesha loogu baahanya inuu iga fahmo waa halkan. Soo ila soco, dhagaaga fuul ka dhig. Okay, sidee ku ogaanaysaa maanta dadka buyga inay suuq u galaan ama dadka inay sellka u galaan u baahan, yani dadka suuqa maamulayo, adiga sidee ku ogaanaysaa? Waa sida ugu fudud aa ku ogaanaysid qolada suuqa maamulayso waa inaad eegtaa OB-yada iyo fair value gapyada la xushmeynayo. Waxaa eegaysaa fair value gapyadee iyo OB-yadee la xushmeynaya. Haddii la xushmeynayo OB-yada bullishka ah iyo fair value gapyada bullishka ah, markaas adiga maxaa dhehaysaa? "Saaxiibo, aniga order flowga maanta suuqayga waa bullish," waa inaad dhahdaa, sababtoo ah waxaa la ii xushmeynayaa OB-yadeyda lama jibinayo kuwa buyga ah. So that means suuq waxaa ku awood badan kuwa buyerska ah. Okay, markaas keliyana waxaa yacni ka eeganaysaa suuqa trade buy ah oo maanta setupkaaga 100% kaamil kuu yahay. Okay, halkaan aan u imaan meesha ugu muhiimsan maanta inaa ila fahantid aa u baahanaa. Waxaan oo waa laga eegana, waa laga eegana ku dhaho, intee ka eeganaysaa? Si fudud waa MB aan ku dhehe. Suuqa jihadiisa waxaa laga eegtaa candleka 4 hourka. Okay, isla fahano. Haddii aad aragtid 4 hourka OB-yada iyo fair value gapyada oo buyga ah in la xushmeynayo, maalintaas order flowgaaga muxuu noqon doonaa? Buy. La soco. Okay, waxa keliya loo baahan yahay inaad yacni trade aad ka qaadat xilligaas waa jaanisyada buyga ah. Way fahantaa maleyna? Marka talo waa hadalka ugu dambeeya, talo waa trendy, yani waa suuqa siduu yani u socdo. Suuqa ku xushmee siduu yani like asiga u dhaqaaqayo, saaxiib la noqo. Waxa kuu fududaanayso maanta kasoo qaad, aniga waxaan ahay wiil maanta dii ama qof maanta dii dowladda meel muhiim u fadhiya, kasoo qaad tusaale waaya. Okay, xiliyada aa meel muhiim ah fadhiya, haddii aniga saaxiib ila noqotid, maxaa aniga awoodaa? Waxyaabo badan adiga aadan awoodin inaan aniga ku siiyo, haddii laakiin aniga aa xushmad kaa helo. Suuqan waa sidaas oo kale. Asiga madaxdii waaye, adiga majihiyaa tahay. Aqliyaa loo baahan yahay, aqli aqliyaa lagu dilaa suuqan. Waa xiliyada lagu dhahayo suuqan psychology waaye. Adiga sababtoo awood ma lihid, psychologygaas waxaa loo baahan yahay inaa hadda camal aniga waa kaa awood badanahay. Maxaa haddii aan kaa awood badanahay, adiga aadan awood lahayn, maxaa lagaaga baahan yahay? In aniga isa sabatid oo maanta dee ii qoqosashid. Laakiin anigu kaa awood badan haddaa sanka ii taag, yacni santaago ii bilowdidne, afka inaan kugu dhuftaa laga yaaba, sooma? Suuq waa saas oo kale. Trendiga suuqa maalintaa khilaaftid, bog iyo jilibu kuu tumaa, minus le ku soconale, maalina plusaa hele, maalina minusaa hele. Badanaa waxaa eegtaa tradeyada oo yani ku qaadatid jihada suuqa. Badanaa yani like losskaagu wuu kooban yahay. Eeg tradeyada aad ku guuleysatid badanaa, eeg anaa ku dhahay. Okay, intaas waa isla fahan. Exampleka waa kana. Examplada aan u imaano. This example waa example oo bullish ah. Waxaana ku dhahay candleka waxaa ka eeganaysaa 4 hourka. Okay, la soco. Maxaa hadda ujeednaa aniga? This OB waa la xushmeeyey. Suuq fair value gapyada sellka maa la jibinayo ama fair value gapyada buyga ah? Kuwa sellka la jibinayo cause bidixda yani noogu aadan yahay, laakiin uma jeedno. Laakiin waa fahmaysaa moveka buxuyaa ujeedaa, soomaa? Maxaa halkan kaaga samaysma haddane? OB he iyo fair value gap ma ku haysataa? Marka suuqa saa ugu baxay, wuu kusoo laabtay, wuu baxay, wuu kusoo laabtay, wuu baxay. Hadda OB-ga hadda camal this OB mujeeda intaa loogu soo laabtay, waa laga trade gariyey, waa la baxay. Okay, Suuqa liquidity oo soo doontay, liquidity qaaday, waa la baxay. OB-yadana haddana lagu soo laabanaya, mujeeda? Marka laga baxo waa lagu soo laabtay haddana bul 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 bul. Easy waa suuqan, saaxiibkii, waxay isku adkeenin adiga, okay? Trendiga sida ugu fudud aa ku ogaanaysaan waa ina eg tahay an OB-yadee la ii xushmeynoyaa. OB-yadan, ah, okay, waa saxana aan bis khalaas waay. Marka adiga badanaa waa inaasas aa eegataa, way fahantaa maleyna. Waa kan bullishka waay, midka bullishka. Marka this one uu yahay, aan eegna marka midka bearishka eh. Chartiska caadigana waan tagaynaa, okay? La soco. Midka bearishka eh waa kana. Dhag baasheeda ii fidi. Maxaa halkan ujeedaa waay? Maxaa la jibinaya? Fair value gapyada la jibinaya. Kuwa hadda buygii la xushmeynaya hadda maxaa ku dhacoy? Yacni jeegadaa laga tumaa, OB-gana laga soo baxay, fair value gapka ma la jibiyo ama waa laga soo daatay. Hay, kan OB-ga haddana waa laga baxay, fair value gapka marka lagu laabto ujeedid waa laga baxay. So on always suuqii muxuu jibinaya hadda? Fiiri OB-yadan, fiiri, ma la jibinaya mise ma la jibinayo? OB-ga ma la jibinaya mise ma la jibinayo? OB-ga ma la jibinaya mise ma la jibinayo? Kan ma la jibiyey mise yani waa la xushmeeyey? Hay, kan ma la xushmeeyey mise waa la jibiyey? So on marka ogaa OB-yada la xushmeynaayo waxay ka qayb qaataan jihinta suuqa, okay? Chartiska caadiga aad tagno, waxaad tegay 4 hourkaa ku dhahay. Marka 4 hourka aad tagdid, waxaa eegaysaa suuq siduu isku xushmeynaayo, okay? Hadda camal 4 hourka marka sidaa aan u tagno, hadda camal kan sellka tusaale ahaan usoo qaadanayna. Okay, this one hadda maxaa ujeedaa? Inuu suuqee uu samaysanayo fair value gapyo sell eh. Maxaa la jibinaya marka? OB-yadii la jibinaya. OB-yada ma la jibinaya mise lama jibinayo? Maxaa ujeedaa halkan? Okay, maxaa kaloo halkan ujeedaa? Halkan maxaa kaloo ujeedaa in la jibino? Aawe this OB? Okay, marka la imaado waxay idinahay haddana kastoo la waabiyo. Okay, muxuu samaysanaya suuq mar walba meesha uu la jibiyo? Muxuu samaysanaya? Fair value gap ma samaysanayo mise ma samaysanayo? Maxaa la xushmeynaya? OB la jibinayo ma ujeedaa, saaxiibkayo? So suuqa order flowgiisa keliya waxaa ka eeganaysaa kudha OB-ga iyo fair value gap. Hadda fair value gapka maalinta lagu imaado hadda camal fiiri, sellkana kuu baxaayo, you see? Marka adiga yacni like suuqa ha qasbin, saaxiibkayo. Suuqan si ayadu u fudud yahay. Mid bullishna haddii u baahanta haddaan ku tusaa. Mid bullish wax weyn ma ahan muuse. Hadda kan camal 4 hour aa joogaa, okay? Maalmahan baayadan dhan waa ka qadiin lahayd. Kasoo qaad, fiiri hadda. Hay, maxaad halkan ujeedaa? In OB hadda halkan lagu imaaday. Okay, halkan kale maxaa ku yaal? OB soo kuuma yaal misma kuu yaal? Okay, maxaa halkan ujeedaa? Fair value gap ma kuu samaysma ma kuu samaysma? Okay, OB la jibino ma ujeedaa? Inta maxaa kuu samaysma? OB ma kuu samaysma? Marka kan dhalkan wiiga uu soo taabta, bum, waa laga baxay. Haye, maxaa kaloo halkan ku yaalo? OB soo kuuma yaal. Haye, maxaa kaloo halkan ku yaalo? Always suuq waxaa la eegaa ilaa yacni hee suuqa uu ka jabsanayo. Hadda camal xitaa fiiri, sellkan soo daata, maalmahan sellka soo daadanayo, suuqa baddaasaa laga galaa. Sababta suuq meel hayo jooga inuu discount soo doonta, wuxuu soo doonanaa fair value gapkan oo hadda camal iyo OB-yada midkood inuu soo doontaa laga yaaba. Aaw ilaa haygiis iigee. Fiiri, OB-ga inuu soo doontaa laga yaaba. Okay, marka adi suuqa waxaa loo eegaa qaabka ugu fudud aa adiga ku fahmaysid keliya, waana easy. Suuq adag meesha ma yaala, saaxiib. Okay, adee kaa go'daa, adee maanta dee yani kuu go'daa inaa isdejisid. Midda kale, ogeysiis kale aa idiin wada waxaa kamid ah qofki u baahan si fudud in maanta dee istaraatiijiyad muddo kooban lagu fahansiiyo, muddo weliba xitaa waqti badan ma qabsanahay, muddo bilaa qabsanaa, sababtoo fahankeyga iyo aqoonteeda ku kalsoona aniga. Muddadaas bisha waxaa u baahana inaan kaa dhigo qof adag, suuqaana fahansan. Laba dadaa qaadan doonaa. Haddii aad tahay qof bilaaw ah oo suuqan yani aa jihadiisa dhan basic, intermediate 100% aadan ahaynin, qofkaas yani like waxaa ku qaadanaynaa qiimo go-an. Haddii aad tahay qof advanced eena gacan fadhiisin u baahan, asigana qiimaa ku qaadan doonaa. Qofka yani basic ilaa iyo midhamaad u baahan, qiimo wuxuu dhiibanaa 100 ah. Haddii aad 100 aa haysatid, waa ku qaadanaynaa, laakiin haddii aadan haysanin, wixii cilmi ah halkaana si bilaash idinkugu soo gelin doonaa. Dadka advancedka u imaa ayaga waa 70. Haddii 70 qof aa haysatid aad tahay gacan fadhiisin aa u baahanta, wax walba, cilmi walba kaa dhiman ama yacni jiha walba kaa qaldan, waan ku fahansiinaynaa. Soo marka muddo kooban ayna soconaysaa, la soco, xili walba ma socon doonto jaanisyadan oo kale. Marka haddii aa u baahan tahay inaad ka faa'iidaysatid, hoose waxaa idiin soo dhigi, yani hoose commentiga koowaad waxaa idiin soo dhigi doonaa WhatsAppkeyga. Soo halkaas igala soo hadla. Maanta muuqaalkaana kugu talagalay Haddii aa kale, yani mida kale idin sheegay waxaa kamid ah Discordkana qaybta descriptionka videoga idinka soo dhigaa, waa bilaash, join soo dheh. So marka dhammaantiina welcome ayaa idin leeyahay. Intaa ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa kaaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah, bye bye.